Ganacsada Baasha Siciid Xuseen ayaa magaalada Garowe waxa uu ka hirgeliyey meheradii saddexaad oo lagu iibinayo noocyada kala duwan ee cuntada, siduu warbixintan Faarax Yabani inooga soo diray Garowe.
Halkani waa meherada Baashe, xarunteeda saddexaad ee Garowe laga furay, waxaana boorka goobtan ku dheggan ay kulmisay ilaa 10 calan oo ah inta afka Soomaaliga ku hadasha iyo calanka dalka Maraykanka iyo mid muujinaya cadaalad. Haddaba maxay tahay sababtu? Waa kan mulkiilaha meheradan, Baashe Siciid Xuseen.
Businesskan waa businesskii saddexaad haddaan ka bixiyo faallo. Waa Baashi 3, Baashi 1 iyo Baashi 2 baa ka horreeyey. Dadkayga iyo dalkaygaba inaan u daneeyo ayaan u abuuray. Dad badan oo baagamudaa ama tahriibi lahaa si ay shaqo uga helaan, aniguna aan u noqdo nin dalkiisa wax kusoo kordhiyey ayaan u furay businesska. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waana sii wadi doonaa, meelo badan oo dalkayga ka midana waan ka furi doonaa. Businesskaygu wuxuu caan ku yahay calamada badan. Waa astaan ii gooni aan layla wadaagin. Astaantaasina waxay caddaynaysaa jacaylka aan u qabo dalkayga iyo dadkayga, dadkaygoo Soomaaliya, dalkaygoo Soomaaliya ah. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dalkaygu inuu ku soo noqdo sidaynu 60kii ahayn.
Wasiiro horey xil uga soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Puntland ay ka mid yihiin Maxamed Kaaje, Cabduqaadir Yuusuf Daahir iyo ex wasiir Maxamed Faarax Gaashaan ayaa ka marag furay in goobtan ganacsi ee Baashe ay tahay kuwo leh waxyaabaha lagu dooran karo ganacsiyada noocan ah.
Waxaan anigu markhaanti ka ahay 8 bilood oo aan ku jiray hudheelkiisaas laba shay oo ay hudheelada lagu sifeeyo inuu labadaba leeyahay. Mid hadday noqoto baashiraadda dadka, sida wejiga fiican ee furfuran ee loo baashiro, iyo meelaha hudheeladiisa oo ku sifaysan inay meelo nadiifa yihiin.
Magaalooyinka kalena waxaanu kaa rajeynaa, insha Allahu tacaala, ee Puntland ka kooban tahay sidaasoo kale inuu ganacsiga gaaro baanu kuu rajaynaynaa. Shacabka Soomaaliyeed ama shacabka reer Puntlandna waxaanu leenahay horumarka inankaa dhallinyarada uu sameeyey inaad adinkuna ku tallaabsataan baa loo baahan yahay.
Wasiir Gaajo wuxuu ka markhaanti furay 8 bilooda uu deganaa hoteelka Baashe oo Saxaabi ku dheggan inuu nadaafad iyo soo dhoweyn wanaagsan iyo weji furan uu kala kulmay.
Nin dhallinyaro ah oo mas-uula oo ku dayasho mudan. Waxaan leenahay ha lagu daydo, dadka dabadda ka soo noqonaya ha ku daydeen, waddanka waxaa ku soo celiyeen sida Baashi oo kale.
Wuxuu hormuud u noqday ummadda Soomaaliyeed, wuxuu tusaale tusay dhalinta Soomaaliyeed, wuxuu talo tusay dhalinta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, Baashi waa ku mahad celinaynaa.
Cid kasta oo aragta boorkan waxay inta badan isweydiiyaan sababta uu ganacsadaha boorka ugu daray calanka dalka Maraykanka, wuxuuna sheegay in uu yahay dalkiisa labaad ee magangelyada siiyey wakhtigii burburka. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, Garowe.